Sheegay qaybtii kirishbeynimada oo faahfaahsan ayaa meeshan ku jirta. Aniga qaybtaas aad ii anfacayso, aan rabaa inaan si fiican u dhuuxo.
Waxyaabaha aynu u baahannahay dhallinyaradeennu inay awoodda saaraan oo ay bartaan oo maad aragtay bulshadeenna faa'iidada u lahayna waxa weeye farsamada gacanta amaba xirfad qofku inuu yeesho. Taasaa maad aragtay ayna anfacaysa.
Salaamullahi saaxiibayaal, galabta waxaanu gacanta ku haynaa buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Diiwaanka Farsamada Gacanta, oo uu qoray ninkan dhinacayna taagan, Injineer Maxamed Sulub Khaliif. Buuggan wuxuu ka hadlayaa gididiisba waa farsamada gacanta. Waxaanu ognahay farsamada gacantu muhiimadda ay leedahay oo ay bulshada u leedahay. Calashaan qofku gacantiisa ayuu ku ciilbaxaa, waxna ku qabsadaa, waxna ku noqdaa. Ma fahanteen? Waxaa la yidhaahdo, sida la ii sheegay, qaybtii kirishbeynimada oo faahfaahsan ayaa meeshan ku jirta. Aniga qaybtaas aad ii anfacayso, aan rabaa inaan si fiican u dhuuxo. Buuggan waa qaadanayaa, waa buug, ma garanaysaa, aad u macno badan, macno badanna xambaarsan. Wuu ku mahadsan yahay injineerka buuggan qoray. Runtii waa wax loo baahan yahay in, ma garanaysaa, dadkeena Soomaaliyeed barnaamijyada noocaana koraa intaas buugaag baa la qoraaye lagu soo kordhiyo. Dadkuna waxay ka baran karaan, maskax ahaan ayay ugu korayaan, wax badan bay dhiirigelin bay u noqonaysaa. Adiguna waa ku mahadsan tahay inaad dadkaaga la wadaagtay, ma garanaysaa, buuggan iyo farsamada cajiibka. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Horta waxaan gacanta ku hayaa buuggan oo lagu magacaabo Diiwaanka Farsamada Gacanta. Dhammaantii waxa laga qoray oo uu ka hadlayaa oo uu inoo sheegaya oo inoo sharaxaya waxa weeye muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu. Iskuullada 12-ka sano amaba ka badan amaba ka yar la dhiganayo ee maaragtay waqtiga dhalinyaradu ay ku bixiyaan, farsamada gacanta ka muhiimsan, sababtoo ah ardayga amaba qofka wax bartay intuu waxbarasho soo dhameeyey oo maaragtay jaamacada u baxay, halkuu shaqo kasii raadin lahaa farsamo gacmeed hadduu barto, xirfadiisu ku shaqaysanaya. Waxyaabaha aynu u baahannahay dhallinyaradeennu inay awoodda saaraan oo ay bartaan oo maad aragtay bulshadeenna faa'iidada u lahayna waxa weeye farsamada gacanta amaba xirfad qofku inuu yeesho. Taasaa maad aragtay ayna anfacaysa, taasay dhallinyaradu shaqo ku helayaan, taasaa maad aragtay dhaqaalaha bulshada iyo shaqa la'aanta intaba lagaga bixi karaa. Buuggani marka waxa weeyaan waa kii ugu muhiimsanaa ayaanu akhri lahayn ee aynu iibsan lahayn ee aynu bandhigiisa kasoo qaybgeli lahayn. Waa insha Allah waxa lagu soo bandhigayaa magaalada Hargeysa. Kasoo qaybgal wanaagsan, buuggan akhriya, inagu ina wada anfacaya.